Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Aada iyo aad ayaad qalbiga ugu taaliin insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Annagu waan caafimaad qabnaa, Alla ayaa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal dhammaantiin waxaan leeyahay horta Allah mahad leh. Qisadii waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wiilo xoogaa way fogaatay. Bare bare bay dadku codsigooda u badnaayo, bare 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 baan maaragtay aada u soo wadnay, laakiin insha Allahu bal Wiilo inay qeybtan ku dhammaanayso baan rajaynaya. Balse insha Allahu sidaasaan bilaabaynaa. Wiilo waxay ahayd gabar yar oo eedadeed korsatay, sida aad ka warqabtaanba, aabaheed la dhalatay, laakiin u dhalatay qof aad adag, karti badan, qof itixaan ah oo aada u aad adag, wiil ah. Dee markii gabdhaha wiilasha Soomaaliya Wiilo gabadha la yidhaahdo oo kale banoonigay dheelashaayo, waa mooleysataa, dee baaskiilada way kaxaysaa, mootay kaxaysaa, waa gabar rag, ma garanaysa. Inta badanna waxaaba la yidhahdaa wiila laqooq bay dhahaan dadku, ma ogtahay? Qaab noocaas oo kale ah bay ahayd, laakiin oo markaas miyi ku dhaqan. Gabadhii marka qof karti badan bay ahayd, waatay isaga timiyo magaalo timiyo, dukaan bay yeelatayo. Ahey, markii dambena waxaa guursaday, sheekada meeshii inoogu dambeysay halkaasay ahayd. Waxaa guursaday nin, ninkii bay u dhashay, ilmay u dhashay. Alxamdulilah, gabadhii wax baadiyihii iyo soonihii iyo aaggii ay joogtay oo dhan ba looga yaqaano in ay tahay labeeb. Waxaa la yidhahdaa labeeb oo loola jeedo isku dhex jir, macnaha qof dumara iyo rag isku dhex jira. Laakiin iyada ad adayga iyo kartida uun Ilaahay u dhaliyey mooyaane, dee wax intaa uga sii hooseeya aysan jirin ee gabar tahay totally. Mar walba si kasta dhan kastoo anigaba dhaayaga urooney, ma garanaysaa? Dhan kastoo la eegaba wiila dee waa gabar, ma aha wax wiil ah magaca uun iyo ad adayga mooyaane, wax maaragtay ay markaas iyadu ahayd ma jirin. Dee dhashayba marba hadday inta uur yeelatay, xaamilo noqotay, dhashay oo ilmo nuujinayso, wiilnimadii dadkii aaminsanaa oo reer miyiga ahaa ha iska aaminsanaadeen, laakiin wiila waa dhashay. Marka la ogaa dadkii bahdeed ahayd, ummaddii miyiga joogtay, dad baa jira magaalada soo galay oo ciyaalo yaryar iyo kuwo hore oo waa hore inta soo galeen caruurtii baadiye kasoo kaxeeyey oo waxbarasho keenay iyo ehelkii iyo qaraabadii, dad badanoo ah baa jooga magaalada. Marka waa laga warbixiyaa degmadii marka lagu noqdo ama deegaankii dib loogu noqdo, warbixinteeda waa la hayaa. Iyaduna wixii tegayaba eedadeed oo halkaas qalbiga ah kaga taalla uun bay xusuusan tahay, oo mar walba iyada u roonayd, u jilicsanayd, qof aad iyo aad ugu wanaagsan oo ugu fiican oo rabta oo jecel oo ku indha kuulata ahayd ayay maaragtay waxa ay heli karto ugu sii dhiibtaa. Iyaduna taasaysan ilaawi karayn oo eedadeeda marnaba qalbigeeda ka bixi karayn. Halkaasay uga sii miistaa wax allaale iyo waxay uga sii miisi karto. Gabadhii ilmo labaad bay uurkiisa yeelatay, way dhashay. Marka ninkeedii wuxuu sameeyey qolyihii dukaanka Markan ninku waa nin iska aqoon-yahan ah, isaga laftigiisu dee waa nin biilkiisii iyo wixiisii iyo nidaamyadiisii iyo meel u saaran yihiin, nin macnaha baahiyeysan ma aha. Waana nin shaqaysta oo maaragtay macalinimo ku shaqaysta. Sidaa daraaddeed xoogaa buu isaguna isku soo jafjafay, xoogaa buu isku soo ururiyey, lacaga buu isku soo daray. Yarkii dukaanka oo ay dee iska walaalaha ahaayeenna, reerkii gabadha soo kaxayn jiray oo ay walaalaha ahaayeen oo dukaanka wada lahaayeenna, wuxuu yidhi: "War in adeer, wax allaale iyo wixii maaragtay adiga aad bixin kartid bixi." Kolba dukaanku wuu camirmay markaas oo wuxuu noqday dee dukaan iska yar buu ahaa, laakiin markan waa meel weyn. Wuxuu yidhi: "Annaga baaqigayga noo celi, meeshiina ma garanaysa, annagu diyaaru ma nihin inaan saa usii ganacsane eh. Gabadhiina dee waa tan ilmay dhashay, hadda waa xaamilo, ma dhici karto inay sii shaqayso. Sidaa daraaddeed noo soo celi." "Waayahay, waa idin celinayaa," buu yidhi. "Haddaas hadda intaasaan hayaa, inta kaletana ha layga sugo." Intii ninkan waa soo qaaday, bangiguu geeyey, bangigii dhexe ee Soomaaliya shaqaynayay, bangigii buu geeyey. Gabadha waa isku afkarteen, ma ogtahay? Ninkii lacagtii waa keeni waayey, aad iyo aad bay ugu adkaatay. Lacagtii buu keeni waayey, muddadii waa ku dhaaftay, muddo kale waa ku dhaaftay, muddo kale waa ku dhaaftay. Dadkiina dad walaala weeye. Wuxuu yidhi marka markii dambe: "Walaalow, ama cid isku iibsata, dadkan kama rabo shaqabaanba shaqadana, ma ogtahay, cid isku iibsata." Gabadha ilmihii labaad bay haysataa, dhashay waaye. "Cid isku iibsata baan raadinaynaa." Gabadhi baa waxay tiri: "Warniyaho, ilmahaygan anugu shaqaalaan u qabsanaya, anugu anaa shaqaysanaya, gacantaada iyo ma garanaysaa in yaraa xanuunsatid baaba adiga isaga kaa simanba, maba rabehe, anigu waa shaqaysanaya, fahmaysa, anaa ka shaqaysanayahe, wiilka sidiisii shirka anugula ahaano, haddii uu wax kasoo saari waayena waa arkaayo xaaladdu." Gabadhii walaashiis ahayd oo la shaqayn jirtay markii horena, gabadhaasina ka tagtay, lala baxde, maxaa idhaahdaa, lala bax, la guursay, macnaha lagala teg. "Anaa shaqaynaya," bay tiri, "meesha ka shaqaynaya, haddii uu naga bixi karana baaqiga oo inta uu leeyahay baan siinaynaa banaankan, lacagtoodina dee bangiga u taallaa, lacag kalena bangiga dhigtaa, jeeg iyadoo baan u dhiibaynaa," bay dheheen. Waaya, ninkii baa loo yimi oo waxaa la yidhi: "Wareedhe, dee lacagtii lagaa soo saari waa lama oran kara haniyow, lacagtii xaaladeedii waa kugu adkaatay, muddaa lagaa sugayaa, macquulla waa noqon weydi inaad keentid. Sidaa daraaddeed aynu meeshii waxay gabadhii rabtaa inay dib kugula soo noqoto oo ay lacagta inteedii yeelato." Ninkan marka dukaanka lalahaa qalbiga waxaa kaga jira inuu iska tago iyo dhinaca iyo Talyaaniga markaas oo runtii maaqaan ma sahlanayd, ma garanayo dee, kolba Soomaali badan baa Talyaaniga soo aadi jirtay, malaha way u fududayd baan u malaynaya, anigu ma fahansanay, laakiin kolba uun booska maanta Turkigu inoo joogo oo kale dabcan buu u joogay, saasaan u qaatay anigu hadda saasaan u qaadanaya dabcan, oo gargaar kama hadlaya, laakiin fududaanta sida hadda Turkiga loo soo aadi karo ama Malaysia oo kale oo ay u fudud yihiin oo loogu heli karo fiisahooda marka la raadiyo loo heli karo si fudud oo kale baa loo heli jiray malaha, saan isleeyahay wey. Marka isagana niyadda taasaa ka gashay. Wuxuu yidhi: "Waayahay walaal, ii celiya, wakaa wixii yaallay baa la qiimeeyey, weliba qayb baan dhaafayaa," buu yidhi. Isagii baa sidii qaatay. Hayaay, gabadhii shaqay bilowday, waa u kala kacday, shaqaalay qabsatay. Hayaay, meeshiiba waxay ku noqotay meel weyn. Markaasay eedadeed oo baadiyihii joogta baa la yidhi waa jabtay. Eedadeeday doontay, gaari bay kaxaysatay ingeyra, way la tagtay, waxay tagtay meeshii eedadeed ayay soo kaxaysatay. Eedadeed waxay ka jabtay, waa waayeel, waxay ka jabtay misigta. Dadka waayeelka ana misigta markay ka jabaan xaalkoodu waadax maaha, ma cadda. Allah mahadlehe, inay kasii daayaan bay u badan tahay. Intaa markay maqashay eedadeed bay la soo carartay, huf, baabuur bay Kaxaysatayoo meeshii bay tagtay. Tiyo geed inta loo waabay, Sanca Soomaali, nin Sanca Soomaaliya loogu yeeray oo maaragtay kabita kabid beena saa isaga saaray, misigtiyo saa u kala wareegsan kabay oo laakiin waxba aysan kabnayn, ay asbuucba jaban tahay wax ka yar baa loo soo sheegayoo gaari maba suginba, gaari bay kala booday meesha. Waxa tagtay marka baadiyihii baa waxa tagtay habeenkii, waxa ku hoyday gabadhiyo ilmihii yaraa wadata. Waa wiilay ogow oo ilmo wadata, sheekay ku maqli jireen iyo dheg, laakiin si bareer ah kofoolkafoolka umay arkin. Tanna waxaa laga aaminsanaa gabadhaani inay tahay labeeb, nin iyo naag isku jira baa laga aaminsanaa. Dadkii waxay ku noqotay mucjiso iyo layaab iyo wax ay qaadan waayeen. Hase ahaatee habeennimadii islaantiibaa maaragtay ilowba ilow waxaa odaygii iyo dadkii meesha joogay waxaa la yidhi hala joogo caruurteedii. Waxaa la yidhi islaanta caawiyaan la qaadin, habeennimo subaxi ha la qaado. Waagu markii uu baryey baa la soo qaaday islaantii, Muqdishoa la keenayo, cisbitaalkaa la geeyayo, kabid baasaa loo saaray, kabay dhac original ade oo farsamaysan dee, faleenbayaal lagu xiro, daawooyinkeeda waxeeda dhagdhag. Gabadhii baa sidaa cusbitaalkii islaantii kula gashay. Meheradeedii oo weyn oo shaqaala ka shaqeeyo, dantu waxay khasabtay shaqada ay meesha ka soo saarto, lacagta meesha uga soo baxaya iyo ninkan macalinimadiisa waxa baawar batay. Markii horeba intaan islaantuba jabin baa waxa baawar batay lacagta. Guri dhul gado, guri dhiso, sheeko noocaasay gabadhu iyo ninku bilaabeen. Marka iskuulkan iyo jaamacaddan iyo waxaan uu macalinkan meelahan ka yahayba macquulba maaha, lacagta intaa la egba kama soo bixi karto. Wax qutulyoon dhaafsan iyo sharaf xariifkaani ma hayo, laakiin iyadu dakhli dhul lagu gado, guri lagu gado, gaari lagu gato, adduunya bay haysaa oo shaqaynaysa. Dee wixii waana nin iyo naagtii isfahansan, isku qanacsan, isjecel, hal meel wuxuu wada wada. Awal bayba ku qancisay markii hore. Marka qayb ahaan buu ka ruqsaystay, hal meel buu aadi jiray. Meeshiina wuxuu yidhi wardan iyo duruuf bay hayso, shaqadiisii ilaa islaantii waa ka tagtay. Gabadhii haddii eedadeed jabtay, marka eedadeed gabdhaheedu waa gabdho reer baadiye ahayoo la kala qabqabo oo baadiyaha jira, wax magaalo joogaa ma jiraan. Gabdhay dhaleen iyaga laftigoodu, gabdhaha ay dhaleen way hayn karaan islaanta, laakiin maaha oo qayb baa gabdho dhashay. Ilaa gabadhan waataynu sheegnay waxa looga leexleexan jiray, wax la moodi jiray nin inay tahay iyo naagis ku jirta. Laakiin gabdhaheedii islaantaas waxa lagu guursaday yaraan baa lagu guursaday, waa gabdho waaweyn. Gabdhahay ku curteen oo baaba waaweyn oo dee 20 jire ah. Sidaa daraaddeed danta iyo duruuftu waxay baday inaysan islaantii meel uga dhaqaaqi karin, iyaduna maba rabtaba inay meel uga dhaqaaqdo. Haddii xoolaha ay haysato oo dhan baaba'ayaan, eedadeeda uga qaalisan. Eedadeed bay haysay muddo dhowr bilooda bay kula jirtay cusbitaalkii. Ilaahay weyne ah waaxid ah wuxuu ka dhigay wakaaladee, wakaalad miyaan dhaha, macnaha original sidii ay ahayd oo kale. Soomaaliya waxay ku maamahdaa laf jabtay, laf jabtay sideedii ma noqoto. Laakiin islaantii eedada ahayd lafteedii jabtay sideedii bay noqotay ama waa ku dhadhawaatay. Macnaha xanuun kuma hayso, waxba kuma hayso, saasay u boodaysaa islaantii. Xamar bay saa ugu dhex gaardiyeysaa. Xoolihii, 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 intaa ay meeshaa jiifto xoolihii baa niyadda kaga jira. Qolyahani dhul bay gateen, dhulkii guri bay ka dhisteen, guri kala xiran oo fiican oo cajiib ah oo kaasoo dhaladoodu u taalo, dhala laga daawado oo shidan dee.
Oo halkaa telefishinka wixii laga sheego saa loo daawanayo, oo sheekada ay guriga dhexdooda kala socdaan baa guriga ugu dhex yaalo. Islaanta dee cisbitaalka inta laga soo wareejiyo baa guriga la keenayo. Gurigan annagaa le wey, iyo damaadigaa leh, haa anigaa le wey. Awalna warka way maqli jirtay. Guri magaalo islaantu wax badanna dee uma taqaan, laakiin inuu xoolo badan ku fadhiyo waa ogta. Laakiin niyadda waxaa kaga jirta eedoy maa iska soo guurtaanoo baadiyihii timaadaan, ma garanaysa. Laakiin islaanta waxa wax weyn la ah, waxay og tahay wax weyn, waxay og tahay carruurta walaalaheeda ee dadeed dhashay, xataa gabadha ehelkeed, adeera ha dhihin, cid walba ha dhihin, qolo kasta dheh, waxay og tahay inay u qabaan gabadhani inay tahay, maadaama ay ilaa markaa ay taagan tahay gig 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 gig, qof Ilaahay xoog iyo lixaadna siiyey, kartina badan, ay weli ama ha dhasho ama yaysan dhalina, weli waa sideedii sasay, ma garanaysa. Qof Ilaahay siiyey weeye kartidee, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa laga aaminsan yahay wixii. Marka waxay rabtaa islaantu inay cudurkii iyo wixii iyo saarto dadkani. Marka dad ay isku markaa isku level yihiin maaha macnaha, sababto iyaguna nolol baadiyahaas ah iyo miigaasay ku baysgaraysan yihiin, taasay noloshu inay tahay u qabaan. Iyaduna magaaladii bay la qabsatay, nolosha saxda ah tanay u qabtaa. Marka iyadiyo ninkeeda iska badaaba, ninkeeda isaga iska daayay, aabihii iska daayay, awowihiisaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Malaha shan awowa ka hor baa ugu dambeysay baadiye. Laakiin iyada hadde markaasayba ka timi. Eedadii waxay tiri ilowba ilow waa inaad iraacdaa. Marka ninkii waa nin aqoon leh, waa nin aad wax u fahansan. Shaqadii qoftani way ka shaqaynaysay 95% iyadaa shaqada ka shaqaynaysay. Maalmihii dambe xataa isagu korjoogtu ka ahaa, indhaydhayn buu ka ahaa, waxbuu ka ahaa. Nin ganacsada ana muu ahayn, laakiin nin iska macalina buu ahaa. Laakiin markii dambe oo shaqadii islaantii ay gabadhu ku mashquushay iyo ciyaalkii iyo wax isaga mashquushay, waa gelisay, macnaha way gelisay, shaqadii bay gelisay. Maadaama ay shaqada gelisay iyadu oo xaqiiqdii uu wixii dhex galay, isagii baa kaga sii firfircoon, isagii baa xisaabtan shishe iyo wax ku darsaday iyo xoogaa uu magaalada kaga horreeyey iyo aan magaalada ku dhashay waxbuu isku waana nin aqoon-yahana dee, gabadha laba mid ah, waa aqoon-yahan wey. Aqoontiisii buu kaashaday oo dhac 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 dhac, ninkii dee wuxuu noqday hayaay kan soo gad sii beeca, dhag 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 buu noqday. Iyadoo intan yaroo dukaanka iyo waxbay baratay soo maha, laakiin isagu waa nin wixii oo dhan fahansan. Markaasuu saa ugu sii dhufto, lacagtoodii lacag bay u dhashay, uma baahna. Islaantii waxay tiri ilowba ilow inaa iraacdid wiilo baa jirta. Markaa waxay haysataa ilmo saddexaad. Waxay tiri eedo inaa iraacdid waa waajib, baadiyihii inaad tagtid waa waajib, in aan allabari kuu sameeyana waa waajib. Waa xuskii weliba aabbaha iyo hooyada iyo adiga in Ilaahay balaayada kaaga xijaabo, masiibada uu kaaga hayo, allabari caam ah, caam baan dhigayaa bay tiri. Ma aha allabari gaagaabay maaha, yaa sabatal wiida wiida maaha, macnaha tii waaweynka ahayd baan dhigayaa bay tiri, geel baan qalayaa. Islaanta marka daniya hadaf bay ka leedahay. Waxay tiri hadda roobkii wuu bilowday, roobku markuu do-o oo reerku wada degaan bay noo tahay. Islaantu magaaladii bay iska sii joogtay, gabadhii baa magaaladii kusii haysay, way isa sii qaban qaabiyeen. Gabadhii waxaa lagu daray Oo uu ninkii ku daray iyo islaantii baabuur iyagu ay leeyihiin oo nin dareewal wado baa lagu daray. Saddexdeedii carruur ahayd iyo eedadeed iyo iyadii wixii ay qaadan kareen waa qaateen. Wixii dee meeshaas koosaar iyo looga baahnaa, adugu qudaar qudaar iyo wax looga baahnaana, allabarigaas lagu dhigi lahaana waa sii rarteen. Magaaladii bay waxay tageen, meeshii miyigii bay tageen, deegaankii bay tageen. Islaantii dan bay leedahay, afka qayla ku shubatay. Waxay tiri: "Alla bari caam ah, odaygii waa inaan ku dhawaaqdaa, alaabteedii waa sidanaa." Wixii adugu waxay soo qaateen basal basal iyo waxyaaba noocaasay soo qaateen. Adugu wixii ma garanaysaay inta badan aan ka qurmayn bay soo qaateen. Kolba uun basashaade hadda anaa iska idhi, laakiin waxyaaba qudaar ah, waxyaabaha maaragtay lagu hagaajisto wax oo cunnada lagu kariyo oo aan markaa ka qurmayn bay soo qaateen. Waxay la yimaadeen baadiyihii. Qayle afku shubatay islaantii, odaygeedii, alla bari, walaalaheed, dadkii waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, waxyaabihii gabdhihii. Waxay tiri: "Alla bari, alla bari caam ah." Alla barigii la yiri waa laysugu imaanayaa. Markaa eheladu waa is og tahay oo waa is yaqaanaan, laakiin gabadhii ina hebel hebel oo labeebka ahayd bay tirtiraysaa islaantu. Hadafkeeda islaanta waa intaasoo keliya, inay masaxdo, ulajeedkaasay leedahay. Allabariganba gabadhan qur-aan saar, aabbaheed iyo hooyadeed xus, waxaas kama aha. Gabadhan deegaanka oo dhan waxa looga yaqaanaa gabadhii waa dhashay. Qof qof dhifahaa og lama oga, laakiin maxaa allabari caam ah oo laysugu keenay in ay halkaas maaragtay lagu arko gabadhii oo la yidhaahdo gabadhii inay hebel hebel ahayd iyo caruurteedii, ay dadku ku wada baraarugaan, yaa inay hebel hebel waxaan maqli jiray tii labeebka ahayd, inay wada dhahaan qaybtii taqaanayna oo ilaa gabar bay ahayd. Rag badani tolla ay tolla ay ilaa gabar bay rag badan ay dhahaan bay rabtay, oo dadkii la gireedka ahaa iyada, dadkii loodkii ka yaraa, kuwii ka waaweynaa, ummaddii o dhan baa joogta. Alla bari weyn baa la dhigay. Marka alla barigii weynaa baa la isugu yimi. Markii alla barigii la isugu yimi, xoolihii iyo wixii iyo meeshii, rag iyo dumar saa la isugu yimi, baa waxaa hadlay odaygii gabadhan adeerka u ahaatee oo waayeel ah baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Allabarigan maaragtay waa inaynu u ducaynaa hebel hebel gabadhiisii baan maaragtay joogta, iyadaa allabarigan qabatay, iyadaa maaragtay reerka ugu talagashay, iyadaa maaragtay duco bay rabtaa aabaheed iyo hooyadeed in loo duceeyo iyo weliba saddexdeeda caruura in loogu duceeyo." Dad badan oo warka uu ku ahaa baa sheekada si toos ah u maqlay, iyo iyadii oo dee macnaha haba iska adkaato, hu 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 ha ahaato, laakiin dee carruur wadataa oo la ogaaday inay gabar tahay. Eedadeed guushii iyo hadafkii uu lahaa wuxuu ahaa in maalinkaa cuntada inta la cuno warka ugu badan oo warka madaxdiisii ah oo meesha ka dhacaya uu noqdo ilaa gabar bay ahayd, waa been, labeeb bay ahayd, waa been. Warkaa xun inay masaxdo oo tirtirto. Waa yahay, tii baa dhacday. Marka tii baa dhacday, allabarigii wixii o dhan baa la odagaasaa istaagay oo intaasuu sheegay. Khalaas, sheekadii habeenkii xaafaddii waa lagu soo noqday. Waxay sheekaysteen marka wiil odayga iyo la deganaa islaanta oo aan ka fogeyn. Dadka waa kala duwan yihiin caruurtu, ma ogta, qaybiba meel bay iska degtaa, laakiin waxaa jira weligood ubadka kuwa aan waalidka ka fogaan baa jira.
Wiil ka mid oo iyadana adigu aada uga yaraa baa u yimi, laakiin markaas dee reer leh baa yimi. Markaasuu yidhi, heblaayoy, ilaa iyo xataa waa maqlayay buu yidhi, caruur bay dhashay, ilmay dhashay, waa yaabi jiray. Sababta ah waxaan aqaanaa buu yidhi, xoolo labeeba baan aqaanaa. Waxaa isweydiin jiray, see maaragtay qof labeebihii ilmo u dhali karaa baan isweydiin jiray buu yidhi. Sababtoo ah wax kale ma ahan buu yidhi, waa aaminsanaa wax iga dhaadhacsan oo ummadoo dhammi ku sheekaysatay ahayd buu yidhi. Alla kuuma darnaadehee, gabadhii bartiibay waxay maaragtay wiilkii wuxuu yidhi, walaalay, waxaasaan aaminsanay buu yidhi, maanta hadalhayntii ugu badnayd oo dadku ku hadalhayeen waxaasay ahayd, laakiin Ilaahay mahadiis waxa ah in aad maanta tahay qof aan ku tiirsannahay. Haddee magaaladana qofka noogu weyn, qofka ugu asalsan oo aan magaaladaas Muqdisho kaga tiirsannahay inuu adiga yahay. Hooyana dee waa tanaa, alxamdulilah. Maanta haddaadan halkaa berigii aadeen waagii, maanta hooyo geedkaa hoostiisa bay maaragtay ku macnaha ku kala kabmi lahayd oo si qalloocan. Ilaa waa la sheegay isla markiiba qalab, waxaa la sheegay inuu qaab qaldan ay u kabnayd markii la qaaday, qaab qaldan in loo kabay. Ilaahay galladiis maanta waa ayeeyo. Maanta ayeeyo ma ahane, waa dhebel ayeeyo bay ku dhowdahay. Ayeeyadii ay ahayd bay ayeeye sii noqon rabtaa kale, ayeeye kale bay noqon rabtaa. Ubadkeediina daafaha caalamkay kala joogaan. Si kale aan hadda idinku qeexo garanba maayo, laakiin Wiilo maanta ubadkeedii xaqiiqdii Yurub iyo America iyo Australia iyo Soomaaliyaba waa joogaan, macnaha Africa intaba waa joogaan. Kolba Aasiya layma sheegin, laakiin inta kale ubadkeedii way daadsan yihiin, kuway dhashay iyo kuwii maaragtay ay sii dhaleen. Kuway sii dhaleen baa hadda daqiiqadii ka dhiman yihiin. Maama Wiilana aad baan u salaamaynaa 100%. Wiilo waa magaceeda. Runtii magac loogu wanqalay maaha. Magaca Wiilo oo saxda ah waxaa la yidhaahdaa Maama Cambaro, laakiin magaca ay qaadatay baa Wiilo ah. Cambara loogu wanqalay, laakiin waa Wiilo, sababtoo ah sida maaragtay ilaa iyo 3 jir 4 jir uu magacaas Wiilo ka bilowday ilaa yowmana haada waa Wiilo. Cid magaceeda saxdaa u taqaanaaba waa yarta. Intaasayna kusoo dhammaatay Wiilo, qisadii Wiilo. Aad iyo aad baan maamada u salaamaynaa, dhammaan ehelka, weliba gaar ahaan waxaan leeyahay walaashay Heblaaye ku dhihi maayo, aad baan kuu salaamayaa dhammaan, waana idiin mahad celinayaa 100%. Waa la Daahir, raalli ahaada. Asxaabta naga sugaysay oo qisadaa naga sugaysay oo runtii markan hadda aan duubayo ka hor dad baa igala hadlaya oo lahaa aaway Wiilo. Marka idinkana waxaan leeyahay raalli ahaada, waan soo dhammaystirnay, waa tan Ilaahay galladiis weeye, Allah mahadda iska leh. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.